Walaalnimada la sheegaya islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Waxaa loo baahan yahay xanuunada badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu ka waramayo, ee alghillu walxaqdu walbagyu walxasadu, waxaasoo dhan in laga caafimaad qabo. Soomaaliga inaanan kuba wada garan baa suurtagale. Waa waxa laaliya wixii uur xumo iyo uur ku taallo iyo xaasidnimo iyo caloosha wixii dhibo oo dhan. Qofka muslimkaa saddex meeloodunbaa meel laga rabaa inuu deganaado, inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhoweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaar oo Ilaahay doortay waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu marisaa iyadu waa martabad dad gaara uun Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabad labaad ayaa jirto oo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hooseysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno. Waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin, ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba, ugu yaraan inaad noqoto qof laabtiisu ay caafimaad qabto. Maanta masaa'il baa jira dadku ay fudaydsadeen, laakiin aynu midhaheedii hayno. Maanta caalamulislaami dhammaantii dhib baa ka taagan. Ma aha inuu dadka ka xoolo yaryahay, ma aha inuu dadka ka caqli yaryahay, ma aha inuu dadka ka hub yaryahay, waxaasoo dhan maaha. Ilaa nuclear weapon bay haystaan. Laakiin waa maxay xaqiiqada jirtaa? Waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba nin uu rabo inuu ku ciil baxo, midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Walidaalika caalamulislaami waxa yaalla waa uurxumada muslimiinta dhex taalla ayaa midba mid reebaya. Meel kastoo dagaal ka dhacayo, gaalada qaar baa la safan, qaar baa dhan kale u safan, dhammaantood baa colaada iyo uurxumadu dhex taalla. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horeyso. Soomaalidu way soo kartay, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taallay. Hadda dad badan baa waxay leeyihin aan dib u midowno, dib u midowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aasha waa taa. Haddaan laabtu caafimaad qabin miyaad midoobi karaysaa? Haddii xanuunada tani idan kelimatulmuslimiin inay midowdo waxaa ka horeeya caafimaad qabto, in dad wax wada yeelan kara ay noqdaan. Qof kasta oo raba inuu ku dhawaaqo midnimo iyo guul iyo walaalnimo iyo dadna, waxaa ka horeysa inuu ku dhawaaqo in dadkan iscafiyo oo isa saamaxo oo laabta bukaanka ku jira inuu soo baxo. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka barh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila, maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhi ku-dirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabuu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaan leenahay qofku hadduu calooshu bukooto ma noqdo qof bulshada la noolaan kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim inooga warramay baryadiisii, fiirso, nebi dhan oo Rabbi soo diro oo Ilaahay baryaya, muxuu leeyahy? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin buu leeyay maanta dadka lasoo saarayo, maalinta aan xoole iyo caruuritoona wax tarin.
Maalinta qofka quree badbaadaya uu yahay qof caafimaad qaba laabtiisu. Culammadu waxay yidhaahdaan, meesha tan markay joogaan waxay yidhahdaan salaamatu lqalb waa laba shay. Midna waa salaamatu lqalb laga qaado inaad shirki iyo xumo kale ku jirin, laabtaadu inay ka caafimaad qabto gaalnimo iyo qurunkeedo, Ilaahay tawxiidka aad u khaalis yeesho. Midna waxay yidhaahdaan waa salaamatu sadri ah in makhluuqaadka, siiba dadka mu'miniintii, inay kaa nabad galaan oo aanad maxay wax laabxumo iyo dhib aanad hayn. Walidaalika Ibraahim, Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka markuu ammaanayey waxaa la yidhi: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, dadka jidkiisii haya Nebi Ibraahim baa ka mid ah. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi, markuu rabbigii ula yimi qalbi saliima. Idan ayuha alaxiba, in qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qab, aday kuu tahay caafimaad qab. Walidaalik aakhiro dadka jannada ku jira nicmaysanaya xanuunka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ka caafimaad qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan nicmadii jannada inaanu dhadhaminaynin qofka laabtiisu ay nooca kan tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaabay dhacday in dhibi jirto janno Ilaahay u qoray, kuwa laga siibaa buu noqonaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnaa baa Ilaahay yidhi wixii laabtooda uu xumo ku jiray, wixii xumo ku jiray. Macnaheedu waxa weeyaan saaxiibu nicma maaha qofka laabtiisu bugtaa, xataa fi dunya markaa kuma aha. Haddaad rabto ahlu jannuu siday u nool yihiin oo kale inaad u noolaato adoo adduunka jooga, noqon maxay? Mid laabtiisu caafimaad qabto. Ahlu janna Ilahay wuxuu ku tilmaamay wahuduu ila ayibi min alqowl. War xunba ma maqlaan. Halkan war xuno badan baad maqli, laakiin waxaad u baahan tahay inaad laabtaada ka shaqayso.